7 maalin oo xiriir ah ayuu cagaha geliyey dagaal mar kale dib ugu qarxay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waa sidee xaaladda magaalada? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Xamar 24 TV. Waa hagaag. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal mar kale dib ugu qarxay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, waxaana dagaalka uu galay maalintiisii toddobaad oo xiriir ah. Dagaalka ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii ciidaman uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ay soo hubeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya si degmada Balad Xaawo gacanteeda loogu bixiyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase yeeshee way ku fara adeegeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Dagaalka ayaana waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa isaga barakacay guud ahaan magaalada, iyagoona deegaansaday duleedka magaalada. Halkaasna dadka deegaanka waxay ku wajahayaan xaalado bini'aadanimo tii ugu darneeday. Wariyaha Xamar 24 TV ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda magaalada ay tahay mid aad u qasan, dadka magaalada ku harsanna aysan bannaanku bixi karin. Muuqaallo iyo sawirro aan helnay ayaa waxa ay muujinayaan guryo burbure kadib markii madaafiicda ay dhinacyada ay isweydaarsanayeen ay waxyeello ay soo gaarsiiyeen. Cisbitaallada magaalada ayaa gebi ahaan waxay yihiin kuwa aan shaqaynayn, halka kuwa qaarkiisna xaaladaha daawada ay ka marayso mid gawaabsi ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalka ilaa iyo hadda inta uu socoyo ee 7da maalin ee xiriirka ah wax wara oo ku aadan in la joojiyey kama soo bixin. Hase yeeshee dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaysa in guud ahaan magaalada laga saaro ciidanka daraawiishta Jubbaland si uu u maamulo ciidanka Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo dowladda Soomaaliyana ay soo dirtay. Inkastoo dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay in ay iyadu qarash iyo sidoo kale saanad militari ay ku bixinayso arrinta dagaalka, haddana weli guul saxa kama gaarin hanaanka dagaalka. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xire UK ilaa iyo gudaha magaalada dagaalka inta ugu badan ay tahay meesha uu ka dhacayo. Dowladda Soomaaliya oo helikabtaro ku keenaysa rasaas iyo sidoo kale saanad militari oo dhammaystiran ayaa weli u suuragelin in gudaha magaalada si buuxda ay gacanta ay ugu dhigaan. Dadka deegaanka ayaa dhowr jeer oo hore waxay codsadeen in la joojiyey dagaalka, ilaa iyo haddana ma jirto waan la dhex dhigay dhinacyada ku dagaalamaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. 7 maalin oo xiriir ah ayuu cagaha geliyey dagaal mar kale dib ugu qarxay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waa sidee xaaladda magaalada? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Xamar 24 TV. Waa hagaag. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal mar kale dib ugu qarxay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, waxaana dagaalka uu galay maalintiisii toddobaad oo xiriir ah. Dagaalka ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii ciidaman uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ay soo hubeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya si degmada Balad Xaawo gacanteeda loogu bixiyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase yeeshee way ku fara adeegeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Dagaalka ayaana waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa isaga barakacay guud ahaan magaalada, iyagoona deegaansaday duleedka magaalada. Halkaasna dadka deegaanka waxay ku wajahayaan xaalado bini'aadanimo tii ugu darneeday. Wariyaha Xamar 24 TV ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda magaalada ay tahay mid aad u qasan, dadka magaalada ku harsanna aysan bannaanku bixi karin. Muuqaallo iyo sawirro aan helnay ayaa waxa ay muujinayaan guryo burbure kadib markii Madaafiicda ay dhinacyada ay isweydaarsanayeen ay waxyeello ay soo gaarsiiyeen. Cisbitaallada magaalada ayaa gebi ahaan waxay yihiin kuwa aan shaqaynayn, halka kuwa qaarkiisna xaaladaha daawada ay ka marayso mid gawaabsi ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalka ilaa iyo hadda inta uu socoyo ee 7da maalin ee xiriirka ah wax wara oo ku aadan in la joojiyey kama soo bixin. Hase yeeshee, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaysa in guud ahaan magaalada laga saaro ciidanka Daraawiishta Jubbaland si uu u maamulo ciidanka Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo, dowladda Soomaaliyana ay soo dirtay. Inkastoo dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay in ay iyadu qarash iyo sidoo kale saanad militari ay ku bixinayso arrinta dagaalka, haddana weli guul saxa kama gaarin hanaanka dagaalka. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xire UK ilaa iyo gudaha magaalada dagaalka inta ugu badan ay tahay meesha uu ka dhacayo. Dowladda Soomaaliya oo helikabtaro ku keenaysa rasaas iyo sidoo kale saanad militari oo dhammaystiran ayaa weli u suuragelin in gudaha magaalada si buuxda ay gacanta ay ugu dhigaan. Dadka deegaanka ayaa dhowr jeer oo hore waxay codsadeen in la joojiyey dagaalka, ilaa iyo haddana ma jirto waan la dhex dhigay dhinacyada ku dagaalamaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. 7 maalin oo xiriir ah ayuu cagaha geliyey dagaal mar kale dib ugu qarxay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waa sidee xaaladda magaalada? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan. Inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Xamar 24 TV. Waa hagaag. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal mar kale dib ugu qarxay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, waxaana dagaalka uu galay maalintiisii toddobaad oo xiriir ah. Dagaalka ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii ciidaman uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ay soo hubeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya si degmada Balad Xaawo gacanteeda loogu bixiyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase yeeshee way ku fara adeegeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Dagaalka ayaana waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa isaga barakacay guud ahaan magaalada, iyagoona deegaansaday duleedka magaalada. Halkaasna dadka deegaanka waxay ku wajahayaan xaalado bini'aadanimo tii ugu darneeday. Wariyaha Xamar 24 TV ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda magaalada ay tahay mid aad u qasan, dadka magaalada ku harsanna aysan bannaanku bixi karin. Muuqaallo iyo sawirro aan helnay ayaa waxa ay muujinayaan guryo burbure kadib markii madaafiicda ay dhinacyada ay isweydaarsanayeen ay waxyeello ay soo gaarsiiyeen. Cisbitaallada magaalada ayaa gebi ahaan waxay yihiin kuwa aan shaqaynayn, halka kuwa qaarkiisna xaaladaha daawada ay ka marayso mid gawaabsi ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalka ilaa iyo hadda inta uu socoyo ee 7da maalin ee xiriirka ah wax wara oo ku aadan in la joojiyey kama soo bixin. Hase yeeshee, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaysa in guud ahaan magaalada laga saaro ciidanka Daraawiishta Jubbaland si uu u maamulo ciidanka Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo, dowladda Soomaaliyana ay soo dirtay. Inkastoo dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay in ay iyadu qarash iyo sidoo kale saanad militari ay ku bixinayso arrinta dagaalka, haddana weli guul saxa kama gaarin hanaanka dagaalka. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xire UK ilaa iyo gudaha magaalada dagaalka inta ugu badan ay tahay meesha uu ka dhacayo. Dowladda Soomaaliya oo helikabtaro ku keenaysa rasaas iyo sidoo kale saanad militari oo dhammaystiran ayaa weli u suuragelin in gudaha magaalada si buuxda ay gacanta ay ugu dhigaan. Dadka deegaanka ayaa dhowr jeer oo hore waxay codsadeen in la joojiyey dagaalka, ilaa iyo haddana ma jirto waan la dhex dhigay dhinacyada ku dagaalamaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.